War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa oo la tilmaamay inay wadaan qorshe dhaqdhaqaaq oo xoogan kana dhana maamulka Jubbaland iyo sidoo kale duulaan lagu qaado magaalada Baydhabo. Arrinta ugu weyn oo la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey kulamo ka dhacay Muqdisho iyo sidoo kale Baydhabo si weyn laiskugu soo hadal qaaday sida xilligani loo weerari karo Kismaayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba saraakiil iyo weliba xubno ka soo jeeda Jubbaland oo haatan dowladda Soomaaliya ay durba ku bilowday abaabul aad u xoogan oo la xidhiidha qorshe weyn oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku weerarto magaalada Kismaayo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan. Wasiirka hogaankii hore ee arrimaha ee gudaha ee Jubbaland oo isaguna sheegay in xilligani dowladda Soomaaliya ay si weyn uga mahadcelinayaan duulaankeeda Baydhabo, sidoo kalena uu sheegay inay laga maarmaan tahay si degdega in loo weeraro Axmed Madoobe iyo sidoo kale in gacanta lagu soo dhigo, maxkamadna la saaro. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doonana waxa uu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa sheegay Madaxweyne Xasan inuu diyaarinayo doorasho qof iyo sidoo kale qori ah. Waxa uu tilmaamay taasi in laga dhaxli doono kala tag iyo sidoo kale xilligani kala irdhow, dagaala sokeeyo oo dalka ka qarxay iyo sidoo kale burbur. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale arrimaha waaweyn oo muuqda uu ka digay iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaada halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaa la tilmaamay qabsashadii magaalada Baydhabo inay si weyn ugu dhiirigelisay xilligan inay duulaano ku qaadi karaan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale halkaas inay kala wareegi karaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Walow dowladda Soomaaliya hore Raas Kambooni ciidamo ay u geysay gacanta loogu dhigay intooda ugu badnaa hubka dhigisna ay ku sameeyeen ciidamada Jubbaland, ayaa la tilmaamay mar kale ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Xasan inay kulamo xoogan xilligan ka yeesheen. Horey dowladda iyo sidoo kale kooxda aas isma fahansaneyn, laakiin maanta dowladdu waxaa la tilmaamay inay xilligan xiriir hoose oo la leedahay kooxda aas, waa sida ay ku doodayeen siyaasiyiinta mucaaradka. Taasina ay tahay midda xilligan la tilmaamayay in u fududaynayso dowladdu deegaankasta iyo sidoo kale meel kastoo xilligan ay doonayso gudaha dalka inay duulaan ku qaadaynaysan wax xabsi ah ka qaban jidgelid iyo sidoo kale xilligan wax dhibaato ay kala kulmayso kooxda aas. Maxaa yeelay Muqdisho iyo sidoo kale Baydhabo oo masaafo aad u kala foga ayaa la tilmaamay intaasi oo weliba meelaha ay ugu xoogeen kooxda aas ka mid ah in ciidamada dowladda Soomaaliya si nabad ay ku mareen iyagoo gaadiidkooda dagaalaysata. Tallaabadana shaki weyn ayaa abuurtay, balse muddooyinkii ugu dambeeyey waa jireen xogo xiriiro iyo sidoo kale xilligan la tilmaamayo isfahan kooxda aas iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, taasi oo dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay ammaanka magaalada Muqdisho ee sida weyn ugu faanayso la tilmaamayo inuu ku yimid is-afgarad ay kooxda la gaareen, balse uusan ku imaan adkeyn ammaan magaalada Muqdisho. Haddaba xilligani waxaa la tilmaamaya inay jiraan aragtiyo iyo sidoo kale qorshe madaxda dowladda Soomaaliya si weyn ugu diyaarinayaan oo la xidhiidha duulaan lagu qaado ee Jubbaland, iyadoo arrintaasi laga shaqaynayo, sidoo kalena la tilmaamayo in dhaqaaqyadaasi socdaan, dowladduna dadaalla aad u xoogan arrintan ay ku bixinayso. Ayaa dhanka kale wasiirkii hore ee arrimaha ee gudaha ee Jubbaland waxa uu si adag u sheegay in xilligani la joogo xilligii gebi ahaanba duulaan xoogan lagu qaadi lahaa Axmed Madoobe, isagoona sheegay in Axmed Madoobe maanta in lasoo qabta ay tahay waajib, iyo sidoo kalena uu tilmaamay ninka ee xilligani la doonayo in lafta garan uu ku xigsado iyo sidoo kale in tallaabo laga qaado inuu yahay Axmed Madoobe. Sidaasi waxa ay yidhi xilligani Jenaraal Cali Carays, wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha ee gudaha Jubbaland. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Horeyna waa looga hadalayo laba qodob oo maaragtay ururadii uu la soo shaqayn jiray ee TPLF ku dhacday intay sameeyeen lagu laayay buu sameeyey. Wuxuu sameeyey doorasho aan dowladdu raalli ka ahayn inuu iska qabsado keligii oo isku caalashto marka soo wuxuu sameeyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee xuduudaha kala wareegay ciidamadii ATMIS ee meesha ka baxahay, meeshay ka baxeenba kala wareegay buu dagaal ku qaaday. Labadaa TPLF baa horay u samaysay, way eedeen. Marka haddii shalay uu madaxweynuhu maaragtay u lahaa, kolley waa nin weyn oo ciro badan, haddii loo yar cagjiido armuu ku soo laabtaa maaragtay nidaamka dowladnimada, arbuu kusoo laabtaa. La aragii hadda inuusan kusoo laabanaynin, isagaa tan gacanta ka bixinhayay ee lahaa saa yeel, saa yeel, saa yeel, saa yeel, lacagta la daba taagnaa, isagaa soo geliyey isagoo dowladdu airportka Qabato. Ninkaas baa ka horreeyey. Waxaan leenahay inta uu jooga waxba lama tarin, taray ma laha. Hambalyadana way naga khasaariba haddaan kaa wax laga qabanin. Annagaa diyaara horseedayno, ciidanka garwadayn ka noqonayno in la qabto weeye. Isaga inuu baxsado maaha, in negotiation lala galo maaha, waa in la qabtaa, lasoo xiraa, maxkamad la saaraa. Taasna intaasaan oo uga baxaya.
Kaasi waxuu ahaa Jenaraal Cali Carays oo ka mid ah xilligani xubnaha siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Xilligani waxa uu sheegay Axmed Madoobe soo qabashadiisa in xilligani maxkamad la saaro iyo sidoo kale inta laba laga qaada inay tahay qasab, isaguna si weyn ugu eedeeyay inuu yahay nin xilligani dhibaato iyo sidoo kale dhib badan ku haya dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu yahay ninka Lafta Garan si weyn qarka uga tuuray ninka ciidamadii dowladda Soomaaliya laayay, iyo sidoo kale inuu ku sheegay inuu dhibaatooyin xoogan ee dalka ka geystay, isagoona hoosta ka xariiqay inay laga maarmaan noqonayso in Axmed Madoobe lala xisaabtamo iyo sidoo kale in tillaabo xilligana sharciga waafaqsan laga qaado. Waxauna jenaraalku si cad xilligan u dul istaagay in maanta dowladdu ay haysto fursad ay xilligani gacanta ugu dhigi karto Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamul kasta oo xilligani ku hor yimaada dowladda madaxweyne Xasan. Xilli Jenaraal Cali Carays uu arrintani soo jeediyey, sidoo kalena dowladdu ku bogaadinaya arrimahani, ayaa haddana dhanka kale waxaa la tilmaamaya inay jiraan xilligani dowladda federaalka Soomaaliya qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin xooggan ay ku doonayso inay ku weerarto Axmed Madoobe. Waa sida xogta aynu ku helayna. Dowladdu waxaa qorshanaysa ayaa la leeyahay duulaan aad u xooggan oo Kismaayo, waxaana la tilmaamay arrintan inay dowladda Soomaaliya si weyn ugu dhalisay inay xilligani ku adkaan karto tan iyo markii ay la wareegtay magaalada Baydhabo, halkaasina awood ugala wareegtay hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen. Waxaa la tilmaamaya arrimahan iyadoo jira isdiidooyinka iyo sidoo kale xaaladaha xilligani muuqanaya intaba madaxweyne Xasan inuu u arko haddii Axmed Madoobe uu ka qabsado magaalada Kismaayo inay noqon karto guul siyaasadeed aad u xoogan iyo sidoo kale tillaabo xilligani bogaadin mudan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamaya qorshaha iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee xilligan uu doonayo inay tahay duulaan weyn oo lagula wareego magaalada Kismaayo. Laakiin tani ayay xilligani qabaan qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligani Soomaaliya ka hadala inaysan marnaba qiimo yar oo xilligani hooseeyo ugu kici doonin madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, ayna tahay tallaabo xilligani keeni doonto culays aad u xoogan oo xilligani la kulanta dowladda madaxweyne Xasan. Waxay si weyn xilligan u sheegayaan in maanta ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan arrintan isku dayi doono, balse dhanka kale ay saadaalinayaan fashilkii iyo sidoo kale jabkii kasoo gaaray ciidamada xilligan dowladda Soomaaliya meel kasta lagu weerarayo Raas Kamboni waxay ka dhacay wax ka daran ay dhici doonaan. Halkaa ee qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale ee diiradda saari doono waxa uu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasi ee xilligan si weyn uga hadla arrimaha siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena ah musharax u taagan xilka ee madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa duulaan dhanka afka ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Madaxweynuhu waxa uu isku diyaarinayaa inuu dhiig badani ku daadiyo doorashadii qof iyo qoriga ahayd, waxaana lagu dhiirigelinayaa aragtida xilligani uu doonayay inuu isagu si weyn mar kale dowlad aan marnaba sharci ahayn oo rabitaankiisa iyo sidoo kale ee dooqiisu uu yahay inuu si weyn xilligan uga shaqeeyo arrimaha soo socda. Kow, waxa uu sheegay waa ninka ee jebiyey dastuurkii oo isagu ee bedeshay, kaasi oo dhigaya in xildhibaan uusan wasiir noqon karin. Haddana shalay xildhibaan ayuu waxa u magacaabay wasiir. Waa midda koowaad. Waxa uu sheegay isla dastuurkii madaxweyne Xasan isagu gacantiisa ku qortay inuu jebiyey. Qodobka labaad waxa uu ku sheegay waa ninka Cabdicasiis Laftagareen intii uu la socday maamulkiisa ee sharciga ay ka dhigay, markii uu diidayna ciidan u diray, xilkiina si toos uga tuuray. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa uu ku sheegay waa ninkii ee madax ee furasho u qabsaday taliyihii ciidanka ee uu ehel la yahay Lafta Gareen darteed. Hawshaasi waxauu tilmaamay markay dhammaatayna iska sii daayey, oo taasi ahayd in Lafta Gareen dartii madax furasho loogu haystay sodogii iyo sidoo kale adeerkii. Waa wasiir, waa taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad. Qodobka afraad, Cabdiraxmaan Shakuur waxuu ku sheegay waa ninka Axmed Madoobe ku duulay, amar soo qabashaa u jaray, markii uu wax ka tari waayena maxkamaddii ku amray inay ka laabato. Shan, waxuu ku sheegay waa ninkii 3 bilooda ka badan ay shaqo la'aan yihiin dhallinyaradii uu ku soo lugooyey doorashadii golayaasha ee deegaanka. Qodobada wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xilligan inay yihiin kuwa madaxweynaha markii hore uu isku dayey ka shaqeeyay, dadaal badan uu ku baxshay, balse uu tilmaamay ugu dambeyn isla isaga inuu ka laabtay.
Ayna tahay arrin dhaawac iyo sidoo kale dhib iyo sidoo kale fashil xooggan uu ka muuqanayo. Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ayuu sheegay inaysan diyaarinayn xilligani doorasho qof iyo codda, balse ay diyaarinayaan doorasho qori iyo sidoo kale qofa. Waxuuna ku tilmaamay arrintaas inay tahay mid dhaawaca. Waxa uu sheegay dowladnimada Soomaaliya arrintaas inay wax badan u dhimayso, madaxweynaha iyo sidoo kale kooxdiisu inay ka shaqaynayaan arrimo xilligani dhib iyo sidoo kale dhaawac. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu xilligani dadaalkii ugu xooggan ku bixinayo sidii isagu qorshihiisa iyo sidoo kale rajadiisu xilligan uga shaqayn lahaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya in dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan uu wada ay tahay mid Ismaaciil Cumar Geelle ku dhiirigeliyey soo laabashada hogaanka Soomaaliya mar saddexaad, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan xilligan dhiig xoogan inuu doonayo inuu u daadsho sidii mar kale xukunka ku imaan lahaa. Cabsida iyo sidoo kale wararka muuqanaya waa inuu dalku xilligani aado dagaal sokeeyey iyo sidoo kale xaalada khatara. Tillaabada ayaana la tilmaamaya inay xilligan u muuqato mid xilligan si weyn uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa dalka. Dowladnimo xilligan lagu qaaday Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waa hubanti la'aan siyaasadeed iyo sidoo kale fashil maanta dowladnimada Soomaaliya si weyn agaha uga sii gelayso maalinba maalinta ka dambeysa. Digniin kasta oo laga soo saaray arrintaasi, dad badan oo xilligan cilmi iyo sidoo kale aqli saaxiib oo ka hadlay, madaxweynaha ka waaniyey, intaba ma muuqato in maanta Madaxweyne Xasan tallaabooyinkan uu ka laaban doono. Waxaa muuqata in madaxweynuhu ku adkeysan doono ilaa iyo inta ee dhib kasta uu ka dhacayo, dhiig kastana uu ku daadanayo. Waana arrinta xilligan la tilmaamaya inay tahay midda maanta ay sida weyn u muujinaysa halista iyo sidoo kale weliba dhibaatada dalka maanta sida weyn uga tagan. Laakiin waxaa la tilmaamaya in badan oo kamid ah dadka xilligan cilmiga iyo sidoo kale aqliga oo saaxiibka ah tilaabo kasta iyo sidoo kale fariin kastoo la wadaageen Madaxweyne Xasan inuu xilligan ka doorbidayo fariimaha uga imaanaya Jabuuti iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle. Dhaqaalihii dalka iyo sidoo kale dhulkii ee xilligan ummadda Soomaalida laahiyeen lagu boobay, dowladnimadii Soomaaliyana xilligan si qaldan loo fahmay, dhibaatooyin iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo la doonaya dalka in cagaha loo sii geliyana ay tahay. Madaxweynaha xilligan bisha iyo maalmada ay u dhiman yihiin inuu arrimahaasi ee si weyn uga shaqeynayo. Si kastaba haatee, halista maanta Soomaaliya waxaa si weyn uga digaya musharaxiin, mucaarad, muxaafid iyo sidoo kale cid kasta cilmi iyo sidoo kale aqli oo saaxiiba. Waxayna arkaan jihada maanta dalka lagu hogaaminaya inay tahay mid gebi ahaanba galaafan doonta dowladnimada Soomaaliya, kala shaki ka dhex abuuri doonta bulshada Soomaalida iyo sidoo kale burbur xoogan oo soo gaari doona ciidamada qalabka sida. Inta ayaan ku sameynay dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe xiisa.